Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo xubinta koowaad. Waxyaabo xiisa badan baan idinkugu haynaa. Keliya waxaanu kaaga baahannahay subscribe inaad saartid, sidoo kale aad booqatay barteena Facebooka page-kiin uu soo laabtay sidaan horey kuu sheegay. Halkana barnaamijkii ugu horreeyay ayaan ku baahinay, markaasi halkaa tag, markaa wax badan baad ka heli doontaa. Aadaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United haliigeeda Gary Neville wuxuu weerar ku qaaday ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, kaasoo isagu shaaciyay xalinta hore barnaamijka Maxaa Cusubna saaka aad ku daawateen in isagu si cad u qarxin doono kooxda kubadda cagta Manchester United, xaaladda kooxda ay ku jirtana isagu banaanka uu soo dhigi doono. Weliba warar badan oo warbaahinta ay ka qortana waxba kama jiraan uu isagu ku tilmaamay, weliba xitaa uu isagu soo bandhigayo xog dadka qaarkii ay la anfariiri doonaan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka odaygii Cristiano oo ninkii Gary Neville ahaa waa weerarayo degaandigaha markaa isagu ka dhigayo, weliba kabaha la dulmarayo. Haddaba Ashayaatiin alxumr ama Manchester United ayaa haddana markaasi xog kale idinkaga haynaa. Shalay tole ilaa xalay tole waxaa jira warar badan oo ku saabsan adiga United inay isku dayeyso wiilka lagu magacaabo Joao Felix. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, laakiin haddana wiilkan ayaa la xiriiriyay kooxda. Shabakada Marca ee ka dhisan magaalada Madrid ayaa iyadu waxay ka jawaabaysaa ama ugu yaraan jawaab celin ay ka bixinaysaa mowqifka kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid ay ka taagan tahay laacibka. Marca waxay leedahay mumatiliinta ama kuwa matalaya marka la eego nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa la tilmaamaya inay la kulmeen ragga ku dhow dhow iyo weliba eheladiisa iyo weliba xitaa wakiiladiisa Joao Felix. Dabcan waxaa la tilmaamayaa Metropolitano ayaa lagula kulmay, weliba xitaa hotel ku yaala magaalada Madrid baa lagula wada kulmay. Dabcan nadiga kubadda cagta United way usoo bandhigtay laacibkan, laakiin ilaa hadda Atletico ma qorsheynayso iyagu inay iibiyaan oo kooxda kubadda cagta Man United ay siiyaan. Marka waan arki doonaa isku dayo xoogan, cadaadiska adag ee saaran bay doonayaan iska fujiyaanoo 500 milyan xitaa suuq waa gelinayaan, laakiin waan arki doonaa. Haddaba ninkii Unai Emery si cad buu isaga uga hadlay arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona in la siiyo wiilka lagu magacaabo Foyth ama Juan Foyth. Ninkan xalay tole ilaa shalay tole waanu ka hadlaynay barnaamijyadeena o dhanba waanu kaga hadalnay, maadaama naadiga kubadda cagta ee Barcelona isagu aada uu u danaynayo laacibka, weliba xitaa labsadeedu Barcelona iyo wiilka ay danaynayso. Wararka qaar waxay sheegayaan 35 milyan oo euro inay ka gudbin doonaan dalab sidaasi ah, laakiin uma malaynaya laacib daadaasi isagu jira inay isku dayi doonaan qiimahaas inay ka gudbiyaan, laakiin waan arki doonaa. Haddaba Unai Emery waxa uu isagu sheegay laacibkan isagu xanuun baa hayay buu waqtiyadii ugu dambeeyey, warar badan waa la iska qoray buu yiri, waxaasoo dhanba saameyn kuma yeelanayso kooxda buu yidhi. Laacibka ninkan muhiim waay buu yidhi nadiga kubadda cagta markaas iyadu Villarreal xidigaha aysan rabin baa ka tegaya mooyaane waa ku faraxsan yahay isagoo, anaguna waa ku faraxsannahay. Waxa Barcelona ay rabto aan la ogeyn mooyaane, annaga waxaan rabnay isagu wuxuu rabnay intu waa wada garanaynaa buu leeyahy. Meesha maxaa ka yaalla Barcelona buu yidhi. Barcelona waxba kama yaalo, kabaheeda isku dhubsada baxa buu leeyahy. Barcelona meesha waxba idinkama yaale. Odagu marka fikirkiisu waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa laga hadlayaa markan waxay isku dayeysaa ninkii ahaa Christian Pulisic. Dabcan meel kasta qabsay waa maqlaysaayo, kan kubood, kan kubood, kan kubood, yacni 24kii saaca lasoo dhaaf ugu yaraan 10 xidig, 15 xidig oo cusub waa lala xiriiriyo, hore aan loola xiriirin. Yani waad dareemeysaa min Caicedo, Casemiro, Rabiot, ninka Pulisic, Job, yacni meel kasta waxaad maqlaysaa inay markaa ay ku boodayaan reer United markaan isku dayaan. Marka wiilka Christian Pulisic bay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Dabcan laacibkii hore Dortmund ogsonow aad buu markaasi muhiim ugu yahay baa layidhi ninkii ahaa Erik ten Hag. Ten Hag labsadiisu laacibku uu rabaa, laakiin wax walba waxaa ka horeeya sida markaasi laga yeelayo in ay arkaan xidigaha bixi doona. Marka waqtiguna waa kooban yahay, 13 cisho baa ka harsan, naadiguna 13 cisho inay faylasha oo dhan oo kooxda inay ku maareyso wax fudud maaha. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaanu ka hadli doonaa, dhowr daqiiqan aan siin doonaa marka la ego. Dabcan xidigaheeda baan ka hadli doonaa. Alcantara ninkan isagu dhaawac oo weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa bisha dambe inuu soo noqon doono. Curtis Jones waxaa la leeyahay bishan dhamaadkeeda baa laga yaabaa isagu inuu soo noqdo. Waxaa ka maqan Matip oo laga yaaba bisha dhamaadka isagu inuu soo noqdo. Jota bisha dambe, toddobaadka dambea laga yaabaa isagu. Kehrer oo kale toddobaadka dambe, Firmino toddobaadka dambe marka la ego. Chamberlain iyo Konate iyo weliba Kalvin Phillipsna maba la oga baa le waqtigay soo noqonayaan. Bal qiyaas nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu weliba xitaa waxay noqonaysaa mid kamid a kuwa ugu dheer marka la ego waqtiga ay maqnaanayaan naadigu. Nadiga kubadda cagta Liverpool oo kale ma sahlan, weliba xitaa xidigo badan waxay tahay xidigaheedu da-da average ahaan marka la ego waxaad dareemeysaa 28 sano iyo ka badan ilaa 30 sano, macnaha shan xidig ilaa lix xidig Ilaa iyo 6 xidigaa la tilmaamaya inay markaa shaxdooda ugu jireen oo 30 jiro iyagu dhaafay ama markaa 30-ka jira. Marka adigu dhaawacyadeedu waa iska dabiici baa la tilmaamaya. Elon Musk ayaa iibsanaya kooxda kubadda cagta Manchester United baa soo baxday. Elon Musk waa taqaanaa, ninka hadda Twitterka iibsaday, isla markaana lacagaha rekoorka kula wareegay. Elon Musk, ninka bilyoneerka ah, shirkadda Tesla waa in badan baad ogtihiin. Haddaba waxaa la tilmaamayaa su-aalo badan baa laga weydiiyey ninkan Twitterka markaas uu qaatay Elon Musk nadiga kubadda cagta United hadduu iibsanayo. Waxaa usoo qoray ninka ganacsadaha ee shirkadda Tesla ee gawaarida korontada ku shaqeysa in markaasi uu isagu wax ka weydiiyo, yidhi: "Oo miyay dhab bay kaa tahay Manchester United inay iibsanaysid?" Mar dambe buu wadana Twitter kusoo qoray, wuxuu yihi: "May, waa iska kaftan bay ahaydo, kaftan Twitterkaan ugu talagalnay bay ahayd," buu yidhi, "ee ma iibsan doono naadiga kubadda cagta." Inkastoo uu isagu sheegayaa naadiga kubadda cagta United, inkastoo ay ahayd naadiga favorite yareentiisa markii isagu uu yaraa, waqtigaas naadiga baa taageeri jiray Manchester United buu leeyahy. Marka naadiga buu daneynaya iyadu inay qaato. Marka waan arki doonaa haddii warka uu dhawoobi kara, lakin wuu beeninayaa wararka soo baxay ku aadan inuu iibsanayo ninkan shirkadda marka ama naadiga markaasi Manchester United. Haddaba xogtii ugu dambeysay, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa looga ballan qaadayaaba hadda in la iibsan karayo wiilka markaasi lagu magacaabo Dest. Haddii idinka aada diidaan, kooxo iibsanaya baa jira bay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona. Weliba 17 milyan baa la tilmaamaya naadiga United inay hadda u joogto wiilka Dest lagu magacaabo Dest, dambeedka midig ee kooxda. Maadaama Foyth ay raadinayaan, Thomas Meunier ay raadinayaan, Azpilicueta ay kusoo fashilmeen. Macnaha waxay ka dhigan tahay Xavi kuma qanacsan nacabka. Wuxuu diidaya ninkan horumar badan ma uusan sameyn intii isagu kooxda joogo. Waa waxa keenay markaa isagu inuu yidhaahdo: "Ninkan ma horumarayo, aniga maxaa isugu qasbaya oo iigu joogaya oo anaa u dhibaatoonaya, isaguna ii dhibaateynaya? Marka waxaan ogolahay isagu inuu baxo, anna aan baxo, markaasi anna aan ka danaysto." Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa laacibkan in aan lagu faraxsanayn, isaguna markaa joogitaankiisu wax badan uusan ka faa'iidi doonin. Nadiga kubadda cagta markaasi Galatasaray waddankaasi Turkiga ayaa la xiriirinaya wiilka lagu magacaabo Eden Hazard. Yani balqiyaas Hazardkii Hazardka ahaa maanta waxaa la xiriirinayaa ninkan nadiga markaasi Galatasaray. Warkii ugu dambeeyey waxa uu sheegaya nadigan laacibkii hore ee Chelsea diyaar ay u tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay ka takhalusto marka la eego laacibka, laakiin ma ogola isagu inuu baxo. Waa mushkiladda marka la eego laacibkan waqti xaadirkan ma rabo isagu inuu baxo. Waa waxaa marka dhibaatada kusii ziyaadinaya naadiga oo keeni karaysa markaas in dalabaadka laacibkan ay sii kordhaan. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona lafsadeedu 51,000 oo taageerayaal ay bay shaacisay inay daawan doonaan ciyaarta 24-ka bisha Augusto dhex mari doonta naadiga Barcelona iyo weliba Man City. Ciyaar Camp Nou ka dhici doonta oo aan sahlanayn baa la tilmaamaya. Pep Guardiola iyo Xavi ayaa markaasi isku wajihi doona, weliba macalinkiisii buu isagu wajahaya, macalin markaasi ardaygii ama ardaygii oo macalinkii garaacay baa la dhihi doonaa haddii Xavi isagu uu guuleysto. Marka waan arki doonaa kulankaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee West Ham waxay si rasmi usoo bandhigtay wiilkii ahaa Kehrer, wiilkaas oo si rasmi ugu biiray safka kooxda kubadda cagta West Ham. Ninka wuxuu ka tirsanaa kooxda PSG oo nin Jarmal u dhashay, kooxdu markaasi la ciyaarayay, aqaladaad ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey, taasoo keentay markaasi chance badan uusan helin, aakhirkiina marka banaanka loo tuuray. Marka nadiga kubadda cagta West Ham waxaa la tilmaamaya wiilkii Kehrer ahaa inay si weyn ugu dhowaanayaan, macnaha inay garoon geliyaan, sababto waa maadaama rasmi heshiisku yahay, waxaaba soo dhow waqtiga markaas uu ciyaaraya, laga yaaba kulanka soo adanba chance in la siiyo. Haddaba nadiga kubadda cagta Fulham waxay aada ugu dhowdahay wiilka lagu magacaabo wiilka aad taqaanaan Willian. Arsenal buu isagu ka tirsanaan jiray, hadda laakiin wuxuu ku biriyaa safka kooxda kubadda cagta ee Fulham. Marka Fulham buu aada ugu dhawaanaya. Marco Silva waa suuragala inuu ka hoos shaqeeyo. Ninka heshiiskiisii wuu terminate gareey Corinthians, qoyskiisuna waxay daneynayaan London. 3 sano heshiisa diyaar buu yahay isagu, 3 sano heshiisa, yani xitaa Championshipka hadduu yidhahdo isagu diyaar buu noqonaya. Maxaa yeele maxaa ka dhul yaalla markaas? Isagu uu rabaa inuu halkaa tago. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu markaa City wiilkeeda Benjamin waxaa leeyahay wuxuu mar kale isku dayay kufsi naag 29 jir waa la tilmaamaya qasrigiisa. Weliba xitaa marka qadiyadiisu ay soo baxday kadib baa la tilmaamaya haddana eedan markaa in uu wajahayo, xaalkiisuna uusan qurux badnayn. Macnaha qadiyad kasta markaasi way kusii kordhaysa, xaalkiisu ma qurux badna. Nadiga kubadda cagta Barcelona waran qurux badnayn baa usoo yeeraya, waxaana la tilmaamaya wiilkii Bernardo Silva ahaa inuusan iman karin ama xitaa heshiiskaas uu fashilmi karayo sababo ku aadan City dalabaadkeeda. 100 milyan ilaa 85 milyan oo ganiga sterlinka waa la qiyaasaya inay lacagta noqon doonto. Mana sahlana, xaalkuna ma qurux badna marka la eego.
Marka xogtu ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City iyo Bernardeedu marka waa haysan doonaan baa leeyahy, maadaama Barcelona markaas laacibka uusan aadi doonin. Wesley Fofana waxaa la tilmaamaya laacibkan isagu haatan inuu codsi u dirsaday kooxda kubadda cagta Leicester City. Wuxuu ka dalbaday in loo ogolaado laacibkan inuu baxo, kooxda uu ka tago. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan baxo, ma doonayo inaan sii joogo, waqtiga aniga halkan kuma qaadan karayo, aniga waxaan rabaa inaan baxo oo aan kooxdan ka danaysto." Yacni warkiisu waa yahay laacibku, laakiin miyaa la ogolaan doonaa mise waqtigii waayo ayaa noo sheegi doonaa, waan arki doonaa. Marka Wesley Fofana dalabkaa buu dirsanayaa. Nadiga kubadda cagta Newcastle, Atletico Madrid iyo Juventus iyo Milanba waxay u dagaalamayaan wiilka Pulisic, kaasoo kooxda kubadda cagta United u dhaqaaqday. Ma United marsafkeeda markaas ku aadi doonaa mise koox kale? Waan arki doonaa, waqtigii waayo ayaa inoo sheegaya. Newcastle marka juhdiga way bixinaysaa, way doonaysaa laacibkan iyagu safkooda inay geeyaan, waan arki doonaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaanu ku jirnaa, isla markaana Piers Morgan ayaa ka dalbaday Elon Musk isagu inuusan waqti isaga mashquulin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Isla markaana Piers Morgan wuxuu leeyahay: "War iibso naadiga Arsenal bedelkeeda intaa Man United iibsan lahayd." Mar kale isagu waa taageero weyn oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. War wuxuu leeyahay: "Maxaa waqti isaga luminaysaa? Maxaa waqti isaga luminaysaa?" Marka le waa muhiim inaad iibsato kooxda kubadda cagta Arsenal buu isagu qabaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba Adrien Rabiot maanta markaasi waxaa la tilmaamaya isagu Torino in lagu arkay, weliba wax niyada u hayo dalabaadkiisa hoos inuu u dhigo ma jirto baa layidhi. Man United ka waran? War ihaane iyo bahadilba waxaa idinkugu filan laacib PSG iska soo tuurtay, oo macnaha horyaal de Francisco kalea inuu maaliyadiin idinka aad ku hamisaan marka le. Sidoo kale laacibiinta idin ciyaarayana waa iska faloobyo kaleo hadda micno badan aysan kooxda ugu fadhi marka la ego, min marka McTominay ilaa iyo Fred ilaa iyo markaasi Maguire, yani laacibiin sanadihii markaasi Ferguson waayadii hore miyay awoodeen laacibintan oo kale inay xirtaan maaliyadda United? Absolutely macquul maahayn, weliba maskaxda qofka ma aysan galaynin marka la ego. Laakiin haddana way ku qasban tahay kooxda kubadda cagta United in wixii la yidhaahda ay bixiso, sababtoo ah iyada ayaa isdhigtay halkaa sanadihii ugu dambeeyey, xaalkooduna sidaas buu isagu ah. Marka wax niyada uu hayo dalabaadka inuu dhimo xitaa ma jirto baa leeyahay ninkii Adrien Rabiot. Maantana Torino buu isagu ku sugnaa. Haddaba nadiga kubadda cagta United marka waxay ka shaqeynayaan heshiiskii Casemiro. Casemiro waan arki doonaa, laakiin ninkii Ancelotti wuxuu u arkaa, laakiin ogsoonaya ninka markaasi Perez waa iibinaya ninka. Haddiiba wadahadal ay ula fariisto, hubaal waa iibinaya, maxaa yeelay joogitaanka Tchouameni wuxuu ogyahay laacibka booskiisa inuu buuxin karay ama xitaa ugu yaraan Camavinga uu isagu booskaa siin karayo. Waan arki doonaa Casemiro bedelkiisa in lasoo helayo. Holle Madrid waa dhibaatoon doontaa, waan arki doonaa. Ninkii Caicedo ah kooxda kubadda cagta ee markaas AC Milan ayaa la magaalada Milano, cafwan, ayuu isagu joogay Caicedo kooxda kubadda cagta Cesar Caicedo nadiga kubadda cagta ee Chelsea usoo safray, isla markaana magaalada London waa lagu arkaya. Weli wuxuu yidhi: "Waan ku faanayaa inaan u ciyaaro naadi weyn oo Chelsea oo kale ah, naadigan weyn camaliqada inaan aniga u ciyaaro, magacaygana lagu daabaco, oo waxa markaasi aan sahlnayn oo cajiib uu leeyahay." Manchester United ayaan dhowr daqiiqa markaa iyagu labsadooda siin doonaa, maxaa yeeley wararkoodu waa biljumla, macnaha waa aad bay u badan yihin Man United. Man United waxaa la tilmaamaya golhayaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Borussia Mönchengladbach ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan ninka Yann Sommer la yidhahdo. Yann Sommer baa la yidhahdaa, waa golhaye naadiga kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ka tirsan. Ninkan De Gea galab galab buu isagu u arkaa. Sidoo kale wuxuu doonayaa goolhaye lugta isagu ku ciyaari karaya. Marka miyuu lugta ku wanaagsan yahay mise waan arki waqtiga dambe baan markaa eegi doonaa, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa laacibka inuu doonayo booska De Gea ama ugu yaraan xataa bedelki isaguna u noqdo, xaalkuna markaasi qiimeynayo. Marka xogtu waxay tilmaamaysaa in la eegayo wiilkaasi Yann Sommer. Geesta kale nadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona, saa idiin sheegay, Foyth bay raadinaysaa. Guud ahaan xubinta wararkeena koowaad waa naga intaa. Barteena Facebook iyo YouTube-keena ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaag. Aad baad umahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteena. Mar walba waxaan idin leenahay maalintu ha idiin wacnaato. Salaam.